أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waayo, waxaynu ku dhex jirnay almustaxaada iyo axkaamteeda. Haddaynu dib u soo yaro koobno, wuxuu sheegay sheekhu raximah llahu tacaala, gabadhu haddii da-dii xaydka ay gaadho oo habeen iyo maalin dhiiggii uu ka yimaado ama ka badanba, laakiin aanu 15 dhaafin, dhiiggaasi sifo kastoo uu leeyahay inuu yahay xayd. Waa garan karnaa dhiiggu habeen iyo maalin hadduu ka yaraado inaanu xayd noqon ahayn, shardigii baa la waayay. Haddii haddaba uu ka bato 15, gabadhaasi maxay noqotay? Mustaxaada ayay noqotay. Walihaada wuxuu tilmaamay haddii 15 dhiiggeedu uu dhaafo inay xaalado yeelanayso. Xaaladda koowaad waxay tahay inay tahay mid dhiiggu markaa uu ku bilaabmay oo hore caado aan u arag, laakiin sifaadkii dhiigga kala garanaysa oo qawiga iyo daciifka xagga sifaadkii marka la eego kala saaraysa. Ka qawigii intuu socdona waa xayd, ka daciifkiina waa istixaado. Wuxuu shardi uga dhigay un qawigu dee inuu yeesho shuruuddii xaydka oo aanu yowmu leyla ka badan, 15na inaanu dhaafin. Ka daciifka ah, ka istixaada la xisaabinayaana, ile tuhri bay markaa ku jirtaay, inaanu aqalu tuhrigiyo 15na waa inaanu ka yaraan. Xaaladda labaad waa inay tahay mid mubtada ah oo la bilaabay oo caado hore aan lahayn, isla markaana mumayizana aan ahayn oo dhiiggeedii qawi iyo daciif ma kala lahaa. Tusaale ahaan dee sifo qura ayuu leeyahay, taa iyada habeenkii maalinta u horeysa ayaa xayd ay noqonaysaa, waayo labada waa la hubaa. Inta ka dambaysa bisha ka hadhay o dhanna daahir baa la xisaabin, waayo waa laga shakisan yahay waktigaasi inay xaa'id tahay, shakigaa cibaadaadkii loogama tegi karo. Halkaa maxaa ku xidhantay? Almubtadaa, tii la bilaabay. Ta labaad waxay noqonaysaa almuctaada, caado hore lahaan jirto, tuhur iyo xayd hore ayay soo martay. Iyaduna laba xaalood bay yeelanaysaa: inay tahay hayru mumayiza, caadadeedii waa garanaysaa, dhiiggiina ma kala soocayso, caadadeedunbay noqonaysaa. Qadarkii maalmee xayd ay ahaan jirtayna xayd buu dhiiggu ahaan, qadarkii ay tuhri ahaan jirtayna dhiiggu muxuu ahaan doonaa? Dhiiggii istixaadada ayuu noqon doonaa, iyaduna gabadh daahira ayay ahaan doontaa. Caadadu wuxuu tilmaamay inay ku sugmayso hal mar oo hal bil haddii xayd iyo tuhri caadi ay hesho, istixaado ka maran, caada taa ugu sugmaysa. Oo hal bil bay shantii maalmood ee u horreeyey ay xaydday, bishii ku xigtayna mustaxaada ayay noqotay, khalaas gabadhaas waa muctaada weeye, oo halkaa mar ayay caadada ku sugmaysa. Waayahay, ta labaad waxay tahay waa muctaada mumayiza, caadana way lahayd, maalmo ay xaydi jirtay iyo tuhri labaduba way soo mareen, laakiin tii hore muctaadada waxay kaga duwan tahay waa mumayiza, sifaadka dhiiggana way kala garanaysa. Haddii dee labadii ay iswaafaqaan oo dhinaca isu raacaan, caadadeedu iyo tamyiiskeedu, dee caadadeedunbay ku shaqayn doontaa, ila tamyiiskana waa ka waafaqeen. Ishkaalku wuxuu ku jiraa un haddii gabadha ay muctaado tahay mumayizana tahay, caadadii iyo tamyiiska ay iskhilaafaan, oo maalmihii ay xaydi jirtay maalmo aan ahayn buu dhiiggii qawi, maalmihii ay xaydi jirtayna dhiigga waa daciif. Ma caadada xukumka lagu dhisaya mise tamyiiska sifaadka dhiiggaa la eegaya? Madhabku wuxuu yahay in tamyiiska la eegayo, waanaynu sheegnay inuu wajhun fi lmadhab yahay, culimo badana yidhaahdeen caadada la eegaya, axaadiiduna saas ayay tilmaantay. Waaya, halkan waxaa ku dhammaatay gabadhii muctaadada ahayd ee hayr mumayizada ahayd, ama waxa weeyaan ahayd mumayiza, ama ha iswaafaqaan caadadiiyo tamyiisku ama ha iskhilaafaan. Maxaa hadhay? Waxaa hadhay gabadh muctaado ahaan jirtay, qadar maalmaa ayay xaydi jirtay, Oo dee bisha ka mida awalkeeda ama wasadkeeda ama akhirkeeda, laakiin maxaa ku dhacay? Ilowshiyaa ku dhacay. Waxay ilowday saddex midkood buu noqon karaa: inay maalmihii ilowday tiradoodii, waa qadarkii, isla markaana ay ilowday bisha halkii ay kaga jireen, waa waktigii, oo nasiyat caadataha qadaran wa waktan. Waxay ilowday wuxuu noqon karaa qadarkii, tiradii maalmaha, laakiin bisha halay kaga jireen waa garanaysaa, awalu shahriga xaydku inuu ku bilaabmi jiray bay garanaysa tusaale ahaan, ama yowm alkhaamis ama yowm saadis inuu ku bilaabmi jiray bay garanaysaa, lakiin inta maalmooda uu socon jiray ayay ilowday. Ta saddexaadna waa cagsiga, qadarkii maalmaha waa garanaysaa, laakiin waxay ilowday waktigii ay ahaayeen, bisha halkeebay kaga jireen. Marka wuxuu ku bilaabay, intaanan taa u gelin, haddii qadarkii iyo waktiga labadaba ay ilowdo, mutaxayira mutlaqa baa la idhahda, si dhamaystiran bay u wareersantay taas, waxba ma haysaba. Haddii ay waktigii xusuusantaho qadarkii ay ilowday, ama qadarkii ay xusuusan tahay oo waktigii ay ilowday, mutaxayira nisbiya baa la idhahdaa. Waa tan uu yidhi, sida aynu aragnay, waa tan uu yidhi: fain nasiyat wain xafidat shay-an falilyaqiini xukmu, wain xafidat shay-an wanasiyat shay-an. Oo qadarkii waktigii mid bay xusuusantay, kii kalena way ilowday. Maxaa la dhaha? Mutaxayira nisbiya baa taas la idhahdaa. Ayib, haddii markaa qadarkii waktigii labadaba ay ilowday gabadhii muctaadada ahaan jirtay, wuxuu yihi qowl wuxuu leeyahay mubtada'ada la mid noqon. Mubtadaadana wuxuu jeeda mubtadaadii hayr mumayizada ahayd, oo habeenka iyo maalinka u horeysa xayd inay ta la xisaabin, inta ka dambaysana inay daahir tahay, waa cad yahay warkeedu. Laakiin mashhuurku waxa weeye, almashhuur wujuub lixtiyaat buu ihi, inaan mubtadaa lagala mid dhigine ixtiyaad lagu shaqeeyo, bimacnaa is-ilaalin iyo isdhowris in lagu shaqeeyo. Oo ixtiyaadku muxuu ku imanaya? Waa wixii xaydku markaa uu xaaraantimeyn jiray, sida galmadii, taabashadii musxafka, akhrintii qur'aanka, salaad aan lagu akhriyahayn, waxaas in la yidhaha xaaraan bay ka yihiin. Ixtiyaadka waa sidaas. Cibaadaadkii tusaalahaan salaadii oo kale in la yidhaahdo iyada waa tukanaysaayo waajib bay ku tahay, waayo waxaa dhici karta inay xaa'id tahay, sidaa awgeed arrimaha horey ka tegeysa. Waxaa dhici karta inay daahir tahay, walihaada salaadii way tukanaysaa, way ilaashanaysaa. Takhtasilu likulli fardin, faral kasta waa u meydhanaysaa. Waayo maxay ugu meydhanaysaa? Dee dhiiggeedii inuu go'ay baa dhici karta. Mar kastoo salaad ay tukanaysa waxaa dhici karta salaadaas inay ku beeganto wakti dhiiggii xaydka uu ka go'ay. Marka dee waktigaana meydhashaa waajibi jirtay, markaa iyadoo ixtiyaad la samaynayo mar kastoo salaad faral ay tukanaysa waa inay meydhato. Ramadaan soomkii baa hadhay, soo maha? Salaaddii iyada la dhameeyey, salaaddii iyada waa tukanaysaa, ixtiyaatan bay u tukanaysaa. Ramadaan say u soomaysaa? Ramadaan oo dhan waa soomaysaa gabadha waxa weeyaan mutaxayirada ah, taxayurka mutlaqa ah ee qadar iyo wakti midnaba aan xusuusnayn. Bil kalena way soomaysaa. Bil walba 16 maalmood baa ka fasahaadaya, 15 waa agtarulxaydkii. Maalinka 16aadna waxaa la qadarayaa inuu dhexdiisa xaydu ka go'o, dee khalaas, haddii daqiiqadee xaydku uu ka soo galo maalinkaasina waa ka fasahaado, soomama jiro. Bil walba 16 maray ka fasahaadaan, bil walba maxaa uga soo xaasilgaroobaya labadaa bilood? 14 cisho. Isku daro waa 28. Bishii haddii la idhahdo waa 30, maxaa ku harhsan? 2 maalmood baa ku harhsan. Labadii maalmood siday isaga gudi kartaa oo loo odhan karaa labadaa maalmood waxay soomtay iyadoo daahira biyaqiin, si la hubo iyadoo daahir u ah? Waa in 18 cisho horta lasoo qaato. 18-kana waxa loo soo qaatay oo 17 iyo 19 iyo loo soo qaadan waaye, 18-kaas ayuunbaa 2 maalmood oo la hubo inay daahirtay ay ka soo xaasilgaroobi karaan. Sidee uga soo xaasilgaroobi karaan? Waxay uga soo xaasilgaroobi karaan inay lix ka soonto 18-ka, saddexda u horeeya iyo saddexda u dambeeya. Lixdaasi waxaa mar walba ku guda jiraya 2 maalmood oo la hubo inay daahir tahay. Labadii maalmoodna saasay ku xaasilgaroobayaan. Fayaxsulu alyawmaani albaaqiyaani buu yihi.
Waanaynu tilmaanay siday ku xaasil garoobayaano, dee adba waad tirin kartaa 18-ka mar walba 16 inay fasahaadeen baa dee ka soo qaadaysa. Marka haddii laga soo qaado maalinkii koowaad inuu xaydu ku bilaabmay, 16 markay fasahaadaan labadii u dambeeyey baa hadhay. Haddii laga soo qaado maalinka 18aad inuu ku bilaabmay, maxaa hadhaya? Maalinka koowaad iyo maalinka 18-kii hadduu ku bilaabay maxaa hadhaya? Alyowm alawal wathani, labada maalmood baa. Markaa saasun u wad adigu tiri uun mar walba maalin ka soo qaad inuu maalin ku bilaabmay lixdaa maalmood ka mida, saddex hore maalin ka mida ama saddex daba maalin ka mida, deetana maalinkaasun dee 16 ka tiri. Mar walba laba maalmood oo waxaa ka soo baxaya aanay xaayid ahayn baa ka soo baxaya. Waayo, haddii maalin soomkeed lagu leeyahay, yaani nadar buu noqon karaa, wax kale ayuu noqon karaa, maalinkaasay ku qallayn karta. Maalinkaas 17 maalmood buu ka soo dhex bixi karaa buuri. Waxaanu uga soo dhex bixi karaa inay 17-kaa saddex ka soomto, maalinka koowaad iyo maalinka saddexaad iyo maalinka 17aad. Si kastoo loo dhigaba saddexdaa maalmood maalinunbay kolley Daahir ahaanaysa. Oo haddii tusaale ahaan laga soo qaado maalinkii koowaad inay xayday, 16-kii dee maalinka 16aad bay dhammaanay, maalinkii 17aad ayaa xaasil garoobayo Daahir ay noqonaysa. Haddii laga soo qaado waxa weeyaan maalinka 17aadna waxaa xaasil garoobaya maalinka saddexaad. Haddii laga soo qaadana waxaa xaasil garoobaya maalinkii koobaad. Waayo, taas waa mutaxayiradii mutlaqada ahayd, halkaa inaga dhig. Maxaa inoo harhsan? Almutaxayiratu annisbiya. Waxbay ilowday, waxna waa xifdisanta. Waxay tusaale ahaan ilowday qadarkii maalmaha tiradoodii, laakiin bisha halay kaga jireen bay xifdisanta. Amaba se waxay ilowday bisha halay kaga jireenoo waktigii ah, waxay se xifdisan tahay maalmaha tiradoodii bay xifdisan tahay. Taasi wuxuu yidhi wain xafidad shay, hadday shay xifdido ee wanasiyat shay-an, shayna ay ilowdo, falilyaqiini yaqiintii waxaa u sugan xukmuhu baa u sugan. Oo marka la xisaabiyo maalmaha la hubo inay xaa'id tahay, dee xukumkii xaa'idkay qaadan. Maalmaha la hubo inay daahirtoo mustaxaado ay tahayna waxay qaadan doontaa xukumkii waxa weeyaan daahirka, axkaamtii gabadha daahirka ayay yeelan doontaa. Waxaa soo baxaya markaa maalmo muxtamila. Maalmahaasi waxay noqon karaan maalmo ay xaa'id tahay, waxay noqon karaan maalmo ay Daahir tahay. Waxay ixtimaalaan inqiaac, in go'itaankii xaydku waxa weeyaan uu ku beegmay. Maalmaha muxtamilka ah waxay noqonaysaa buu yihi xaa'id xaggii wadciga iyo masul musxaf iyo qira'at lqur'aan fii gayri salaa, xaggii cibaadaadkana Daahir inay tahy baa laga soo qaadaya. Waayo lilixtiyaad, ixtiyaadkii ta hore uu ku soo sheegay laftiisii un weeyaan halkan, oo ixtiyaadkii iyo is-ilaalintii saasay ku imanaysa, inay cibaadaadkii gudato iyo in waxyaabaha kale ee dee xaydka mamnuuca ku noqda inay iska ilaaliso. Wain ixtamala inqiaacan, wain ixtamala hadduu ixtimaalo, ay damuha inqiaacan, go'itaan hadduu ixtimaalo, wajaba waxaa waajiba alguslu baa waajiba likulli fardin, faral kaste inay u maydhataa waajiba waktiga ixtimaasho dhiiggii inuu go'ay, faral kaste inay u maydhato ayaa waajib waktiga uu ku beegmi karo inqiaac, ay dhici karto inuu dhiiggii go'ay marka la eego wixii ay xifdisanayd iyo wixii ay ilowday marka la eego. Wal adharu buu yihi. Markaa tusaalayaashu waa ku qoran yihiin kutubta muqniga, waa ku qoran yihiin, xataa Siraaj ulwahaajku waa dhigaya, tusaalayaal aada u fudud buu dhigaya. De keeneen Abu Xaniifa kitaabka tusaalaha uu dhigayo siraajku haddii aynu waxa weyaan soo qaadano, waxay xifdiyeen tusaale ahaan waqtigii bay xifdisan tahay, yaani bisha halkuu xaydkeedu kaga jiray, laakiin qadarkii maalmaha tiroodii baana garanayn. Waxay tidhi buu yidhi xaydku bisha bilowgeedu ugu bilaabi jiray, wuu ila kowsan jiray. Marka maxaa la hubaa? Habeenka iyo maalinta u horreeya inay xayd yihiin, waayo waa aqalulxaydki. Falilyaqiini xukmuhu, habeenka iyo maalintaa xayd lagu hubo xukumkii xaydka ayay yeelan. Maxaa kaloo la hubaa? Ilaa akharu lxayd waa 15, 15-ka bisha u dambeeya inay daahirtayna waa la hubaa. Maxaa soo hadhay? Maalinka koobaad, maalinka labaad ka bilow Ilaa maalinka 15aad. Maalmahaasi maxay ixtimaalaan? Waa muxtamilkii uu sheegayey. Maxay ixtimaalaan? Alxayda waltuhra walinqiaaca, saddexdaasay ixtimaalaan. Marka maalmaha muxtamilka maxay yeelaysaa? Waطcigii, masulmusxafkii, qira'at lqur'aan fii gayri sala way iska ilaalinaysa, maadaama ay dhici karto inay xayd leedahay, inaanay xayd lahayn, inuu xaydi ka go'ay. Salaadii cibaadaadkiina way la imanaysaa, salaadii iyo soomkii way la imanaysaa, ixtiyaatan bay ula imanaysaa. Taasi waa taa, waa tii ilowday. Maxay ilowday? Waktigii bay xifdsan tahay, qadarkii bay ilowday, oo inuu bisha bilowgeeda ku bilaabmi jiray way xusuusantah, laakiin inta maalmood uu socon jiray bay ilowday. Taa xaalkeedu saasuu noqon. Waaye qadarkii bay xifdisan tahay, inta maalmood xaydku uu ka socon jiray, laakiin waktigiisii bay ilowday. Tusaalahaan waxay tidhi xaydkaygu horta wuxuu ahaan jiray 5 maalmood. Soo ma arkaysi qadarkiina xifdsan tahay? Shantaasi 10ka hore ee bisha ayay ka mid ahaayeen, laakiin garan maayo halay ka bilaabmi jireen, halay ka bilaabmi jireen garan maayo. Waxaanse garanayaa maalinka koobaad inaan Daahir ahaa. Dee maalinkaa koowaad maxaa la hubaa? Inay ahayd maxay? Daahir in ahayd baa la hubaa. 10ka maalmood ee dee shantii ay ku dhex jiraan inoo reebo, inta ka dambaysana maxaa la hubaa? Maxaa la hubaa? Inay Daahir ahayd baa la hubaa. Ishkaalku markaa muxuu ku jiraa? Waaye waxa kaloo la hubaa maalinka lixaad inay xaa'id ahayd waa la hubaa, alyowm asaadis waa la hubaa. Waayo 10ka haddaad xaggan ka soo tirisana isagaa shan noqonaya, haddaad xaggan ka soo tirisana isagaa shan noqonaya. Mar walba markaa maalinka lixaad isaga waa la hubaa, waa xaydun biyaqiin. Maalinka koobaadna lidaahir baan ahaan jira waan tiri, isna waa tuhurun biyaqiin. 20ka dambena iyaguna waa maxay? Waa tuhurun biyaqiin. Maalinka labaad, saddexaad, afraad, shanaad waa muxtamil. Maxay ixtimaalaan? Xayd iyo tuhri bay ixtimaalaan. Maalinka toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobnaad maxay ixtimaalaan? Inqiaac ayay ixtimaalaan, in markii waktigii dhiiggu uu ka go'ay inay ku beegan yihin bay ixtimaalaan. Marka ka la hubana xukunkiisuu qaadan, ka laga shakisan yahayna waa loo ixtiyaata. Markaa tusaalayaashu waa kuwaas. Wuxuu uhi wal adharu, sida adharkii, ana dama alxaamili, gabadhii uurka lahayd dhiiggeedii, wanaqaa'i, wa ana naqaa, iyo nadiifowgii, bayna adami, yanaa dhiigga dhexdiisa xaalo naqaagaasi uu dhaco, xaydun xayd weeye, macnaa labaduba. Waladharu ana dama alxaamili xaydun. Waa masalada koowaad, waa taa meesha laba masale aysa saarane. Gabadha uur kale dhiiggeedu inuu xayd yahay ayaa adhara. Muqaabilul adharkuna waa maxay? Muqaabilul adharkuna waa gabadha xaydka le, xaamilka uur kale inaanay xaydin weeye muqaabilul adhar. Waayo adharkani waxa uu ku binaysan yahay oo uu ku dhisan yahay haddii gabadhii uur ay yeelatay dhiigguna uu ugu yimaado sidii horeba uu ugu iman jiray muctaadka ahayd, waa gabadh xaamilo haddana xayd la yidhaah. Daliilkuna waa wujuudka, oo dumar baa la helay markay uurka leeyihiin sidii weligood baa u xaydi jireen u xayd, xaydku ugu yimaado. Culimada sheegtay inay arkeen dumar sidaasa waxaa ka mid ah saaxibulinsaaf oo dee xanaabilada ka mid ah, waktigiisii in la arkay buu sheegay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxu dhaha walxaamilu idaa ra'at idama cala alwajhi almacruufi laha fahuwa damu xaydin binaan cala alasl. Macnaa asalkii baa lagu dhisayaa, sidii horeba ay u xaydi jirtay. Haddii markii ay xaamil noqotayna xayd dhiiggu ugu yimi, dee asalkii baa lagu dhisaya, waayo waa dhiig la sifaadkii xaydka, oo xaggii caadada marka laga eego ama xagga awsaaftii marka laga eego, de marka xukunkiisiina waa yeelanaya. Ibn Cuthaymiinna wuxu dha waxaa u daliila qowl llahi tacala qul huwa aadan baa u daliila, oo mar haddii dhiiggaa markaa la dhibsanayaa gabadhii uu ka yimaado, dee xaamil ba ahaatee inuu xayd yahay bay taasi daliil u tahay. Waaye muqaabil adharku waxa weeye gabadhu mar hadday uur leedahay xayd uma yimaado.
Waana qowlka jumhuur taabiciin laga soo wariyey. Waxaana yidhaahdeen Ilahay wuxuu walmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina 3 quru. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhii la furay ciddadeedii wuxuu ka dhigay 3 qur'i ayuu ka dhigay. Qurigaasi markaa muxuu calaamad u yahay? Inaanay xaamil ahayn. Marka xaydkii Ilahay wuxuu ka dhigay calaamatun calaa cadami alxamli buu ka dhigay, calaamad tusinaysa gabadha inay xaamil ahayn. Haddii gabadha xaamilkii ay xaydana, xaydka Ilaahay calaamad ugamu dhigeen xamli la-aanta. Wakadalika nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu la hadlayay Cabdullaahi ibnu Cumar oo furay xaaskiisii oo xayd leh, murhu falyuraajicha, amar ha soo ceshado, uma liyualliqa ha furo daahiran aw xaamilan, iyadoo daahira ama xaamila. Ila iyadoo xayd leh inuu furaa loo diidaya soo ma? Marka macnaheedu muxuu noqonayaa? Hadday daahir tahay dee waaba cadda, iyadu xayd ma laha. Hadday xaamil tahayna nebigu calayhi salaatu wasalaam xamligii muxuu ka dhigay calaamad tusinaysa inaanay xayd lahayn. Walihaada buu uhi iyadoo xaamila ha furo, fajacala alxamla calaamatan calaa cadami alxayd. Waxaa kaloo nebigu yihi laa tuutau xaamilun, gabadh uur leh haddii dee addoonnimiyo waxaa loo soo qabsado ama dee la iibsado iyadoo addoona, loo galmoon maayo xataa tadaca, ilaa ay umulayso. Walaa gayra daati xamlin, walaa gayru daati, walaa tuutau gayru daati xamlin xataa taxiida xayda. Tii aan uurka lahaynna loo galmoon maayo ilaa hal mar ay xaydo. Marka calaamadii waxa weeyaan calaa cadami alxamli tusinaysa xamli la-aan, nabigu calayhi salaatu wasalaam xaydka ayuu ka dhigay. Waaqaca dumarkuna waa sidaas bay yidhaahdeen, oo dee dumarku waxaabay ku ogaadaanba inay uur yeesheen dee inuu dhiiggii u iman waayo, ilaa Imaamu Axmed uu yidhi inamaa yacrifu nisaau alxamla biinqiaaci dam, dumarku inay uur leeyihin waxay ku aqoonsadaan oo ay ku gartaan go'itaanka dhiigga. Laakiin qolada hore adiladooda aynu sheegnay oo dee sida adharkaa fi lmadhabna adilada iyaguwa ma diidana, laakiin waxay ku qaadayaan haalibka. Haalibkaa sidaasa bay leeyihin, xaaladdu siday u badan tahay baa sidaas, gabadhu hadday uur leedahay inaanay xaydin. Laakiin dee waaba la arkayo, waa dhici kartaa iyadoo uur le inay xaydo. Waaye masalada labaad meesha ku jirta, waladharu ana naqaa'a, sa adharki waxa weeye ana naqaa'a, naqaagii waa go'itaankii dhiigga ee bayna dam, xaalo uu ahaaday naqaagaasi dhiigga dhexdiisii, oo maalmihii bimacnaa dhiigga dhexdoodii uu dhacay, xaydun xayd weeye. Tusaale ahaan gabadhani 7 maalmood bay xaydaa, 7dii maalmood maalin ka mid ah ayaa dhiiggii uu ka go'ay, ama tusaaleahaan maalin gelinkeed buu ka go'ay, ama saacada ayuu ka maqnaa, laakiin muddadii xaydka ayay ku jirtaa weli. La odhan maayo dhiiggii waa kaa ka go'ay oo way daahirgarowda, ha maydhato ha tukata, la odhan maayo. Maxaa la odhanayaa? Mar haddii naqaagu uu ku dhex jiro maalmihii xaydka, xayd baa la odhanaya. Dee waa dhici kartaa dhiiggii inuu yaro joogsado dabeetana dib inuu u bilaabmo, waa wax dhici kara. Waayo muqaabilku waxa weeye muqaabil ladhar in maalmaha naqaaga ee maalmihii xaydka ku dhex jira gabadhu ay daahirtay. Markaa dee waa laba qowlo oo macruufa madhabka bal madaahibta dhexdeeda, oo dee laba magac ayay kala leeyihin. Ka hore qowlu saxbi baa la idhahda, xaydkiiba wixiiba wada mariyo uu ku wada jiiday, maalmihii uu socday iyo maalmihii maalmihiisa ahaa laakiin uu go'naa. Qowlka kalena waxaa la idhaha qowlu laqti baa la idhahaayo, maalmihii buu midho midhaysanaya, maalmihii xaydku ka dhex guranaya, maalmihii uu go'naana uu ka dhex guranaya. Marka intii xaydku uu socdayna xayd buu xisaabinaya, intaa uu ka go'naana duhri buu xisaabinaya, mid walba goonidiisa ayuu u guranaya. Waayahay, marka masaladaasi kolley madhabku waa sidaasi weeye, ana naqaa bayna dami xaydun. Madhabka xanaabiladoo kale waxay dhahaan maalin kaamila hadduu ka maqnaado maalmihii xaydka ka mid a, markaasaa la odhan karaa maalinkaasi waa daahir.
Laakiin haddii saacado, maalin gelinkeed, waa iska dhacdaa dhiiggii xaydku inuu yaro joogsado, haddana waxa weeyaan dib uu bilaabmo, wax dhaco weeye. Waay, wa aqalu nifaasi buuhi, nifaas inta u yari laxdatun weeye, macnaa hal ilbidhiqsiba wixii soo baxa, ay dufcatun min damin, oo dhiig hal mar ka soo baxa gabadhi haba yaraadabe. Wa akharuhu intiisa u badanina situuna waa 60 yowman, wa ghaalibuhu inta sida uu u badan yahayna 40, waa 40 wey. Marka nifaasku waa addamu alkhaariju bacda alwilaada, oo dhiigga gabadhii ka soo baxa markay umusho dabadeed. Marka inta u yare ka soo baxda ayaa damu nifaas noqonaysa. Waxaa dhici karta dee inaanay damu nifaasba yeelanba, dhiigba aanu ka iman. Marka ciddii dee wilaadada maydhasho ku waajibinaysay maydhasho waa ku waajibinaya, laakiin axkaamtii dee nifaaska yeelan mayso mar haddaanu dhiigba ka iman. Intiisa u badan wuxuu yidhi waa 60. Wax daliilo dee looma hayo, ee waa istiqraa'un. Waxay leeyihin de waa inta u badana dhiigga nifaasku dumarka uu ka socdee la arkay. Haalibkuna waxay yidhaahdeen waa 40, waa 40. Waxaanay deliishadeen xadiidkii Umu Salama, qaalat kanat الnufasaau taqcudu fi cahdi الnabiyi bacda nifaasi 40, rawahu alkhamsa ila nasaa-i. Laakiin sanadkiisa waxaa ku jirta gabadh Alasdiya la idhaahdo oo majhuulada. Shawaahid buu leeyahay, axaadiis badan oo u markhaati furaysa oo keentay culimada qaarkood inay xadiidkaa saxiixiyaan, min xadiidi Cuthmaan bni Abi Lcaas, Cabdillahi bni Camr, Abi Hurayra, Abi Darda, Mucaad, Caaisha, wa kuluha wallahu aclam laa taslux fi shawaahid, ama waa shadiidat dacfi ama waa macluulat bishuduudi aw nakaara, ama waxaa lagu cileeyay shaadnimo ama munkarnimo. Haddaad doonto inaad takhriijkeeda si fiican u egto, waxaad egta kitaabka la Alkhilaafiyaat uu leeyahay Albayhaqi, weliba takhriijka uu ku sameeyey ashaykh alcaalim almuxadith mashhuur Ibnu Xasan Salmaan, kitaabkaasi eeg. Laakiin Cabdillaahi ibnu Cabaas waxaa ka ansaxday, se Ibnulmundir uu ka wariyey, inuu yihi annufasaau tantadiru 40 yowman, 40 maalmood ayay fadhiyeysaa. Macnaa waa haalibkiibuu u jeedaa aw naxwihi, waanay ka yaraan karta, waanay ka badnaan karta, lakin waa sida haalibkaa sidaas, 40 yowman aw naxwahu, naxw alarbaciin. Cid saxaabada ka midoo markaa khilaaftayna lama oga. Culimada qaarkoodna markaa haalibu nifaas inuu 40 yahay dee ijmaac baabay ku soo naqliyaan, sida alimaamu Tirmidi oo kale sunantiisa wuxu uhi: waqad ajmaca ahlu lcilmi min asxaabi الnabiyi wالtaabiciina waman bacdahum calaa ana nufasaa tadacu salaata 40 yowma ila an tara aلطuhra qabla dalika. Oo 40-ku iyadoonay dhammaan haddii tuhrigii ay aragta calaamaadkiisii, fainaha takhtasil wa tusalli, way meedhanaysa, way tukanaysa. Faida ra'at addama bacda alarbaciin, 40-kii oo dhammaaday hadday dhiig aragto, faina akthara ahli alcilmi qaaluu laa tadacu salaata bacda alarbaciin. Ahlucilmiga badankoodu waxay yidhahdeen salaada ka tegi mayso arbaciinka dabadi, wahuwa qowl akthar alfuqaha, wabihi yaqulu Sufyaan bnu Mubaarak, Shaafici wa Axmed wa Isxaaq. Halkaasuu mariyey waxa weeyaan alimaam Tirmidi. Ayib, situunkan iyada cid salafkii ka mida oo tidhi kole anuma arag. Xasanulbasri baa markaa laga soo wariyaa 50 inuu yahay agarkiisu damu nifaas. Axmed Ibnu Xanbal iyo Shaafici baa markaa situunka laga sheega ama laga soo wariyey. Calaa kuli xaal, damu nifaas intiisa u yari xad ma laha, qaalibkiisuna saa Cabdillaahi ibnu Cumar uu yidhi waa 40 iyo naxwahu. Situunkana aimadu waxay ku bireeyeenuun istiqraaga iyo dee inay arkeen dumar dhiigoodu dee uu halkaasi u gaadhay. Wayaxrum waxaa ku xaaraantimoobaya bihi dhiiggii nifaaska maa xaruma wixii xaaraantimoobay bilxayd, xayd sababtii ku xaaraantimoobay. Wa hada bilijmac, taa waa la isku waafaqsan yahi. Wixii xayd markaa ku xaaraantimoobay nifaasna inay ku xaaraantimoobay.
Waa isku xukun, waa dhiiggii xaydka ururay un waa la yidhi. Ta kale, nebigu calayhi salatu salaam xaydka laftiisu nifaas ku magacaabay, oo nafistii waa kii ku yihi Caaisha radia allahu canha markii ay xayday. Wa cubuuruhu, dhaafistiisa uu dhaafo dhiiggii nifaasku, 60 60, ka cubuurihi waa sida xaydka dhaafistiisii. Cubuuruhu damiirka hore wuxuu noqonayaa nifaaskii, 60 uu dhaafo. Ka cubuurihi damiirkani muxuu noqonayaa? Xaydka, waa xaydka dhaafistiisii oo kale, akharu intiisii u badnayd uu dhaafo oo 15. Oo xaydku haddii uu 15 dhaafo, gabadhu soo istixaado mustaxaado may noqonayn, soo xaalado may yeelanahayn. Mubtadaa mumayiza, mubtadaa hayru mumayiza, muctaada hayru mumayiza, muctaada mumayiza, waxa weeyaan mutaxayira. Dee nufasaadiina haddii 60kii haalibka u aha dhiiggeedu uu dhaafo, iyaduna saasay noqonaysa. Oo nufasaa mubtadaa mumayiza, nufasaa mubtadaa hayru mumayiza, nufasaa muctaada hayru mumayiza, nufasaa muctaada mumayiza, nufasaa mutaxayira. Wax allaala wixii axkaam uu xayd lahaa haddii uu agarkiisa dhaafo oo 15 ayaa haddii dhiiggii nifaasku 60kaas agarkiisa uu dhaafo, isaguna uu yeelanaya. Axkaamtii oo dhan ayaa soo noqonaysa halkan. Kitaabu salaati, alxamdu lilah, kitaabu tahaara halaa ku dhamaaday. Hada kani kitaabu bayaani axkaami salaat, salaadda axkaamteeda caddayntii la caddaynayey kitaabkii ku saabsanaa weeye. Salaada luqahaan waa adducaa, weliba bikhayr, marka wanaag lagu ducaysto. Waxaana markaa dee ducada salaa loo yidhi ama salaada waxaa magacaa salaa loogu bixiyey leanna ducadii baa ku jirta. Almaktuubaatu buu yihi, salaadaha faralka ah ay fi lyowmi waleyla, habeen iyo maalin kasta, khamsun shan weeyi. Wa hada bilijmac. Axaadiidana waa ku cadisay xadiidka Cabdillahi bni Cabaas Bukhaariyo Muslim ee wariyeena dee ku saabsanaa diristii loo diray nebigu u diray Mucaad ibnu Jabal ila lyaman, faaclimuu ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla. Marka salaadaha markii uu sheegay faralkii inay shan yihiin, shuruuddii salaada shardigii markaa ugu xooga badnaa oo waktiga ayuu halan ku sheegay. Wuxuu yidhi shantii salaadood awaluhaa, salaada u horeysa, adduhr, waa salaada duhur. Oo muxuu duhur uga bilaabay? Tusaalahaan salaada subaxuu uga bilaabi waayo, laannu malaku Jibriil markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam barayay awqaatu salaa habeenkii alisra walmicraaj maalinkii ku xigay, salaada duhur buu tukintii nebiga uu tukiyey uu ka bilaabay, salaata duhur ayuu ka bilaabay. Xadiidkana waa ku caddahay, waa xadiidu Jaabir, waqad rawaahu alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu tacaala wa isnaaduhu saxiix. Duhurka waktigiisi uu ka hadlo, wuxu uhi waa awal waqti, waktigiisa u horreeya zawaalu shamsi weeye, ay cinda zawaali shamsi uu soo galaa, marka qoraxdu marka ay suusho. Zawaalu shamsi maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa maylaanuhaa min kabadi asamaa ilaa jihati alguruub, sida innaga ay noola muuqato samada bartankeeda inay dhaafto oo xagga ay u dhacda ay u dhaafto, markaasaa la odhanaya zawaal baa xaasilay. Oo maxaa lagu garanaya? Ilaa aragti qura arrinkaa laguma qiyaasi karee, waxaa lagu garanayaa harhkaa lagu garanaya. Oo harhku waynu ognahay oo subixii xaggan ay u dhacdo ayuu shay walba harhkiisu jiraa, mar kastoo kor ay u kacdo harhkii wuu soo gaabta. Samada bartankeeda markay marayso shayga gondihiisa ayuu ku baaba'aa oo harhkii wuu baaba'aa. Taas waxay calaamad u tahay waktigaasi waqtulistiwaa inuu yahay. Marka ay qoraxdu xagga ay u dhacdo ay u iilatana, samada bartankeeda ay u dhaaftana, harhkiibaa waxa weeyaan baxo oo ziyaada oo kordha. Hadday wax ka harhsanaayeen har subaxeedkiina ziyaada ku bilaabanta, haddaanay waxba ka harhsanayna dee hadh cusub oo jihada ay ka soo baxday u rogmada oo hargalabeedka la idhaahdo ayaa waxa weeyaan soo baxa. Waa la isku waafaqsan yahay awal waqti duhri inuu yahay zawaalu shams. Wa aakhiruhu buu ihi, aakhirkiisuna masiiru dilli shay, shayga harhkiisu ahaanshaha uu ahaado weeye, milahu isaga oo kale. Shay walba harhkiisu markuu leekaado Waa aakhiru waqti duhri weeye. Siwaa dilli istiwaa'i shamsi, qoraxda eekaanshaheeda harhkiisii aan ka ahayn, oo qoraxdu markay samada bartankeeda maraysa istiwaageedu waa istiwaauhaa fii kabadi samaa, waa samada bartankeeda inay ku sugnaato. Harhkii markaa waktigaa joogay samada bartankeeda ay maraysay isaga lagu tirin maayo. Harhkan la leeyahay markuu shayga leekaado ayaa aakhiru duhriya, kaa isaga waa laga soo reebaya, lagu tirin maayo. Waayahay, waayo dee harhkaasi qabla zawaal buu joogay isagu, intaanu zawaalku dhicinba ayuu joogay, oo salaada duhur aanay sooba gelinba. Waayahay, sida waxaa tusiyey axaadiis badan. Xadiidu Jibriil waa tusiyey, kadalika xadiidu Cabdillahi bni Camr bn Caas, waqtu duhri ida zaalat ishams wa kana dilu rajuli ka tuulihi maa lam yaxdur waqt lcasr. Imaam Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Xadiidka imaamada Jibriila Jaabir uu wariyeyna, fasalla duhra xiina zaalat ishamsu, waa maalinkii hore wuxuu salaaddii duhur tukiyey markii qoraxdu samada bartankeeda ay ka iilatay. Wa fi lyowmi athaanina xiina kaana dilu rajuli mila shaksihi, wuxuu tukiyey markii ninka harhkiisu uu isaga leekaaday. Wa huwa waktigaasi waa waktigee? Sayruuratu dilli shayi milahu, waktigaa shayga harhkiisu uu leekaaday awalu waqti lcasri weeye, waa casarka waktigiisa awalkiisa. Oo xadiidka Jibriil waxaa ku xusanee dee Nasaa-i wariye min xadiidi Jaabir, wa salla alcasra xiina kaana dilu mila shaksi, oo maalintii hore salaadii casar wuxuu tukiyey markii shayga harhkiisu uu leekaaday. Marka macnaheedu waa maxay? Shayga harhkiisu markuu leekaado duhur in laga baxo weeye, duhur waa in laga baxo, waayo waktigiisu u dhammaaday. Shayga harhkiisu markuu leekaado casar baa la bilaabi karaa, waayo maxaa soo galay? Waktigii casarka. Sida saxdaana wakti u dhaxeeya oo wakti duhurna aan ahayn wakti casarna aan ahayni ma jiro. Waktigaasi waa aakhiru waqti duhri wa awalu waqti lcasri wey, waa duhur waktigiisii dhammaadkiisii iyo bilowgii waktiga casarka. Waayahay, wayabqaa buu yidhi, waa baaqi ahaanaya waktigii casarku ee waqtulcasri xataa taqruba, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso waktigii casarku baaqi buu ahaanaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man adraka rakcata min alcasri qabla an tagruba ashamsu faqad adraka alcasr. Qofka ragcad tukada salaaddii casar ka mida intaanay qoraxdu dhicin, qofkaas salaadii casar wuu gaadhay. Adraka ay facalaha mu'addaatan, salaadaas iyadoon qallo ahayn salaad waktigeedii dhacday ah ayuu tukaday. Marka xadiidkaas muxuu daliilu yahay? Wahuwa fi saxiixayn, waktigii casarku inuu joogo ilaa ay qoraxdu ka dhacayso. Waayahay, walikhtiyaaru buu yihi haddaba, marka ilaa qoraxdu ay ka dhacayso waqtu daruura, laakiin waqtulikhtiyaarku waa maxay? Waqtulikhtiyaar haddaad maqasho waktiga cudurdaar la'aan aan la dhaafin karin. Cudurdaar awgii waa loo dhaafin karaa, laakiin cudurdaar la'aan lama dhaafin karo. Walikhtiyaaru anlaa tu'ahara, waa inaan la dibdhigin salaat lcasr can masiiri dilli, harhka ahaanshihiisa waa inaan laga dibdhigin mithlayni, shaygii labanlaabkii uu noqdo. Waqtulikhtiyaarku waa maxay? Waa markaa shayga harhkiisu uu leekaaday ilaa shaygu uu shayga harhku shayga uu ku labanlaamayo. Intaasoo dhami waa maxay? Waa waqtulikhtiyaar ayuu casar u yahay. Waayo xadiidka Jibriil waxaa ku xusan maalinkii labaad inuu casarka tukaday xiina kaana dilu rajuli mithla shaksiy. Laakiin dee axaadiidka qaarkeed waxay tilmaantay waqtulikhtiyaarku inuu yahay inta aanay qoraxdu casuus yeelan. Oo xadiidu Cabdillahi bni Camr ibn Caas baa ka mida, oo waqtu lcasri waqtulikhtiyaarkii weeye, maa lam tasfara shamsu. Waqtulikhtiyaarka casar wuxuu joogaa inta aanay qoraxdu casuus yeelan. Haddii labadu ay isu keen waafaqaan waa alxamdu lilah.
Oo harhka shayga uu ku labanlaabmo welina qoraxdii aanay casuus yeelan, waa waqtulikhtiyaar taas. Laakiin ishkaalku muxuu imanayaa? Ishkaalku wuxuu imanayaa haddii harhkii shaygii uu ku labanlaabmo weli qoraxdiina ay tahay mid nool oo saafi ah, markaasuu ishkaalku imanaya. Marka labada keebaa la rajaxaya, ma harhkii inuu ku labanlaabmay mise inay qoraxdii casuus yeelatay? Isfiraarka ayaa inta isfiraarku uu ka soo gelayo waqtulikhtiyaarka wuu joogaa, harhkii ha kuwa labanlaabmabe. Waayo xadiidkan Cabdillahi bn Camr alcaas, xadiidka qisada Jibriil waa ka dambeeyey isagu, fi lmadiina ayuu isagu ahaa. Xadiidka qisatu Jibriila tilmaamaya waqtulikhtiyaarku inuu yahay shayga harhkii maruu ku labanlaabmana kaana fii Maka bilaa ishkaal. Taasi waa murajix, waa mid xadiidka Cabdillahi bni Camr ibn Caas rajaxaysa. Ta labaadee rajaxaysa waxay tahay huwa aqwa minhu wa asaxu isnaadan, isaga ayaa ka xoog badanoo haddii xataa tarjiix xaggii loo kaco oo ka sanad saxiixsan waayahay. Haddii markaa waqtulikhtiyaarkaa la dhaafo, waxaa dembi la'aan tukanaya un qof cudurdaar awgii u tukanaya. Qofka bilaa cudrin tukadaa waa madmuum. Nabigu alayh isalaatu wasalaam muxuu yihi: tilka salaatu lmunaafiq yarqubu shams. Taas waa salaadii munaafiqa, qoraxduu markaa eeganaya, xataa ida kaanat bayna qarnay shaytaan naqara arbacan lam yadkur illaha fiiha ila qaliila. Yanaa markay qoraxdii dee dhicitaan marti u noqoto ayuu afar kaga qurub qurubsiinaya, intuu Ilaahay dhexdeeda xusuustay ay yar tahayba. Marka salaatu lmunaafiq tashbiihu alficl bificlin madmuum yadullu cala taxriim. Ficilka haddii lagu shabaho ficil cid dhaleecaysan, waxaas waa dhaqankii kufaarta, waxaas waa dhaqankii munaafiqiinta, dee waxa taasi ay ka mid tahay siiqooyinka iyo duruqda lagu garto shayga xaaraannimadiisa. Wlmaqribu waa yahay, wayadkhulu waa soo gelaya almaqribu waqtulmaqrib, waqtigii maqribku bilquruubi kusoo gelaya, qoraxda dhicitaankeedu kusoo gelaya. Wa hada bilijmac, xaadiidana waa ku caddahay. Waqtu lmaqribi nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi Cabdillah wasala almaqriba xiina wajabat ishamsu, markay qoraxdii dhacday ayuu tukaday waxa weeyaan maqribkii. Culimo badan baa ijmac kusoo noqotay. Wayabqa waa baaqi ahaanaya waqtuhaa, salaada maqrib waqtigeedii, xataa yagiiba ilaa uu dhacayo oo meesha uu ka baxaayo ashafaqu caadkii alaxmaru ee casa. Fi lqadiimi, qowlka Shaaficiye ee qadiimka marka la qabto, oo waktiga markaa maqribku waa muwasac, bimacnaa waa ballaadhan yahay qoraxda dhicitaankeedii ilaa caadkaa casi meesha uu ka baxayo. Waxaana u daliila xadiidka Cabdillahi bn Camr bn Caasi Muslim wariye: waqtu lmaqribi maa lam yagib shafaq, manaa waqtigii maqribku waa joogaa inta aanu caadkaasi aanu dhicin. Waxaa saasoo kale la mida dee aathaar ka soo aroortay salafka, iyaduna macnaha waa faa'iideysa. Marka qadiim buu halkan uu ku sheegay, jadiidkii baa dee ka soo horjeede. Jadiid muxuu yidhi? Qowlka Shaaficiya jadiidku wuxuu leeyahay waktiga maqribku waa mudayiq. Waa intee? Waa inta uu tahaaro qaadanayo, isagu weysu ka cabire ee cawro uu asturayo ee la eedaamayo, la aqiimayo, ee shan ragcadood la tukanayo, khalaas. Qoraxdu markay dhacdo haddii qadar intaa lagu samayn karaa uu ka soo wareego, salaadii maqrib waktigeedu wuu baxay. Jadiidku saasuu leeyahy. Laakiin in badanoo ka mida shaaficiyadu waxay doorteen qowlka qadiimka. Haddii la yidhaahdo qadiimun buu yahayba, oo Raafici wuxu uhi: wakhtaara taa'ifatu min asxaabina alqadiima warajaxuuh, kaasay doorteen oo ay rajaxeen. Ragga rajaxay waxaa ka mid ah Ibn Khuzayma, Khaaabi, Albayhaqi, Alghazali fi lixyaa, Albagawi fi kitaab altahdiib. Annawawi laftiisu kaas ayuu rajaxo, wuxuu yidhahdaa: alaxaadiid asaxiixatu musarixatu bima qaalahu fi lqadiim. Axaadiida saxiixi waxay si cad u sheegtay arrinkaa uu Shaafici qowlkiisa hore qadiimkaa uu ku sheegay, oo waktiga maqribku inuu ballaadhayo ilaa caadkaa casi uu dhacayo.
Maqrib inuu joogo. Dee xadiid Cabdillahi bni Camr baaba ka mid a, waqtu lmaqribi maa lam yaqib ashafaq. Waa yahay. Xadiidka Burayda waxa ayaa la mid yahay xadiidka Abi Muusa, oo nin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada baray, siduu Jibriilba waqtiyada salaada baray, siduu Jibriilba nebiga awqaatu salaa u baray. Laba maalmood buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa tukiyey. Maalinna wuxuu tukiyey awal waqti, maalinna wuxuu tukiyey aakhiru waqti buu tukiyey. Maalinkii hore wuxuu maqribkii tukiyey markii ay qoraxdu dhacday. Maalinkii labaadna wuxuu tukiyey salaadii maqrib wakti waktigaa ka dambeeya oo qabla guruubi shafaqa, inta aan weli caadkii casaa meesha ka bixin. Uma qaala alwaqtu maa bayna haadayn, walxadiidu fi saxiixi Muslim. Waktigu maalintii hore waktigan ku tukiye, maanta waktigan ku tukiyey buu udhexeeya. Marka wakti waasica inuu maqribku leeyahay ayuu nabigu calayh salatu wasalaam si cad uu sheegay. Waxaad intaa ku dartaa, miyaanu nabigu calayh salaatu wasalaam tilmaamin haddii cashadii lasoo dhigo maqribna la aqiimo inuu qofku cashadiisa iska cuno? Dee cashadii kuma jirto arrimahan ay sheegeen, tahaaro iyo satrulcawr iyo aadaan iyo iqaama iyo khamsu rakcaat, saddexdii maqribka iyo laba sunnoo ka dambeeya. Marka ma cashadiisu iska cunaya waktigii maqribku haba baxabe? Ta kale, nebigu calayh salaatu wasalaam Suurat Lacraaf buu salaad maqrib ku tukaday. Suurat Lacraafna way dheerta. Taa iyada si kale u tawjiihinayaano waxay odhan karaan masaladan soo socotay hoos tegaysaayo, waxaa dhici karta maqribka intuu waktigiisii galay oo uu bilaabay inuu waday iyadoo waktigiisii uu baxay, oo taas ma bannaan tahay talow? Waxbaa ka degdeg, way soo socotaa, minhaaj lama xantee. Waaya, qoladan markaale waktiga maqribku oo jadiidkaba waktiga maqribku waa waktiga mudayiqa cidhiidhiga ah, waxay daliishanayaan, waxay leeyihiin xadiidka qisada Jibriil, laba maalmood buu nebiga calayhi salaatu wasalaam tukiyey, labadii maalmoodba maqribka wuxuu tukiyey wakti qura, halka salaadaha kale maalinta horena wakti uu tukiyey, maalinta dambena wakti, kadibna uu yihi alwaqtu maa bayna haadayn. Maqribka labadii maalmoodba wakti isku mid ayuu tukiyey. Taasina waxay tusinaysaa inuu leeyahay wakti qura oo mudayiqa, saasay yidhahdeen. Laakiin waxaynu leenahay axaadiidani way ku caddahay waktiga maqribku inuu ballaadhan yahay. Xadiidkaas Jibriil baa la awili karaa, la odhan karaa maqribka isaga maadaama waktigiisu sidiisaba uu iska kooban yahay, waktul ikhtiyaarkiisii ayuunbuu labada maalmoodba tukiyey, saasaa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa waa xukum isbedelay, wa hada kana fi Maka wa hadihi axaadiid fi lmadiina. Arrintaasi waa intii nebigu Maka uu joogay bay dhacday. Axaadiidan tilmaamaysa maqribka waktigiisu inuu waasic yahayna dee waxa ay dhacday waxa weeyaan fi lmadiina ayay dhacday. Markaa saas ayaa raajixa. Walihaada baa in badanoo culamada shaaficiyada ka midi kaa qadiimka ay ku sheegeen ay rajaxeen. Laakiin mid kaleba meesha taalla, taa kale meesha taalla waa maxay? Qowlka hore laftiisa ayaa Shaafici ka sugnaaday fi ljadiid. Raafici laftiisa, waxaan ujeeda Ibnu Xajar Alhaytami, ayaa masaladan dee ku tacaqubayba Annawawi, oo halkan Nawawi uu ka yidhi waxa weeyaan sidaa soo socota: qultu alqadiimu adharu, ayaa waxa uu leeyahay qadiimba maaha, waa jadiid. Waayo kitaabkiisa la idhaahdo Alimla, Shaafici oo ka mida kutubtiisa jadiidka ah, ayuu callaqa alqowla bihada bisixati alxadiid, in la idhahdo waktiga maqribku waa jooga xataa yagiiba ashafaq alaxmar, waxay igaga xidhan tahay buuhi Shaafici xadiidka sixadiisa. Dee xadiidkana wuu ansaxay, bal axaadiis baaba ansaxdayba. Marka waa qowl Shaafici oo jadiida, marka waa qadiim iyo laba jadiid baa la odhan karaa, ayuu Shaafici raximah llahu tacala masalada ku leeyay. Nawawi laftiisu dee majmuuca waa ku sheegay, halkan si khilaafsan buu masalada udhigayo. Majmuuca waa ku sheegay Shaafici qowlkiisa jadiidkaa kale inuu yahay waktiga maqribku inuu joogo inta aanu caadkaa casi aanu dhicin. Waa yahay, wuxuu odhanayaa: wacallaqa Shaaficiyu alqowla bihi fi limlaai cala hubuuti alxadiid, waqad habata alxadiidu bal axaadiiu, saasuu odhanaya. Masalada markaa ururinteedu maxay noqotay? Waktiga maqribku wuxuu soo gala qoraxdu markay dhacdo, waxaanu baxayaa markaa shafaqulaxmar meesha uu ka baxo.
Cidhiidhigani ma jiro. Xataa khamsa rakcaadka uu sheegay lafteeda waa lagu ictiraaday. Oo khamsa rakcaadku dee maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan saddex maqriba iyo laba ka dambeeya, oo soota sugnaatay saxaabadu laba ka horeeyana inay tukan jireen. Marka toddobada in la yidhahdaabay ahayd, soo ma? Laba maqrib ka horeeya nebigaaba yihi salluu qabla almaqrib, soo ma? Iyo saddexdii maqribka waa shan, iyo laba ka dambeeya sunno raatiba ah. Ila sunnada raatibada iyaduna fi lwaqti waa inay dhacdee. Dee markaa inuu toddoba ku sheegaabe, ila kitaabkan laftiisay ku qoran tahay inuu maqribku dee sunno maqribka ka horeeya inuu jiro, salaad sunna maqribka ka horeysa inay jirto, kitaabka laftiisa ayay ku taalla. Waaye walow sharaca buu yihi hadduu gudagalo salaat almaqrib fi lwaqti, waktigii oo jooga ayuu salaaddii maqrib bilaabay, wamadda waa dheereeyey xataa qaaba shafaqu, ilaa shafaqulaxmarkii uu dhacay, jaaza waa bannaaya arrinkaasi cala saxiix, qowlka saxiixa marka la qabto waa bannaaye. Salaadda haddii waktigeedii uu galay laakiin uu dheereeyey ilaa waktigeedii uu baxayba, salaaddaasi waa ansaxaysaa buu leeyahy. Salaadihii kale laftooduna waa la midun bay leeyihin. Saala saxo, arrintani maqrib kuma koobna. Oo hadduu salaaddii subax dheereeyo oo siduu ugu jiro qoraxdu ay u soo baxdo, arrinka noocaasi waa u bannaan yahi. Isnawi oo kale wuxuu idhaahdaa dee taasi waxay bannaanaanaysaa markay ugu yaraan ragcadi dhacdo fi lwaqti, intii kale dabadda ha dhacdabe. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi man adraka rakcatan min asalaa faqad adraka asalaa. Salaadii subax iyo salaaddii casarna si gooniyaa buu nebigu calayhi salatu wasalaam u sheegay. Man adraka rakcatan min alcasri qabla an tagruba ashamsu faqad adraka alcasr, waman adraka rakcatan min asubxi qabla an tatluca ashamsu faqad adraka asubxa. Marka shardigaasi ayaa arrintani ku bannaanaanaysaa buuhi Isnawi, markay ragcadi dhacdo fi lwaqti alasli, intii kale dabadda ha u baxdabe. Laakiin asxaabu Shaafici daahirka qowlkoodu waa maxay? Inaanay taa shardinahayn, ay shardinayaan salaadan waktigeedii oo jooga inuu galay. Marka haddii isagoo ku jira waktigeedu uu baxo wax dhibaataa ma laha ayay leeyihin. Waxaanay markaa daliishanayaan xadiidkii tilmaamaya nebigu inuu salaada maqrib suurat alcaraaf ku tukaday. Caraafna way dheertay, marka waktigii yaraa dee koobnaaye ay sheegeen salaadaasi way la dhaafaysay nebiga calayh salatu wasalaam ayay leeyihin. Marka waxay daliil u tahay in salaada waktigeedii haddii la bilaabo oo dabeetana la dheereeyo xataa kharaja waktuhaa, arrintaasi inay bannaan tahay, ama ragcadi fi lwaqti ha dhacdo ama yaana dhicin, saasay leeyihin. Laakiin de maxay ku binaysantahay? Waxay ku binaysan tahay qowlkii odhanayay waqtu lmaqrib waa mudayiq. Markaasaa dee istidlaalku uu soo dhowaan karaa. Lakiin haddii waqtiga maqribku waa waasic, acraaf iyo suurado kale haddii lagu tukadaba waxaa salaada maqrib la dhammaynaya iyadoo waktigeedii weli uu baaqi yahay oo waktigii ayaa ballaadhan. Hadda waxa isweydiin leh, haddii ragcadi aanay filwakti dhicin, tusalaan salaadii buu galay, ragcaddii koowaad ba isagoon dhammayn ayuu waktigeedii baxay. Marka xataa rakca min asalaa fi lwaqti may dhicin. Hadday rakca fi lwaqti dhacdo salaadaasi dee adaa bay noqonaysaa, daliilkuna waa kii aada maqashay. Laakiin haddaanay ragcadina fi lwaqti alasli aanay dhicin, ee in ragcad ka yari fi lwaqti alasli ay dhacday, intii kalena uu sameeyey iyadoo waktigu uu baxay, salaadaasi ma adaabaa mise waa qadaa? Waxay leeyihin waa qadaa, laakiin laa isma fiih. Oo qallaha ayay laba u qaybiyaan: qof salaaddii qallaynaya maca dalika dee aathima, oo salaadaanay u banaanay waktigeeda inuu ka saaro ayuu ka saaray, iyo qof salaaddii qallaynaya wax dembiina aanu qallaha ka soo gaadhahayn, waayo salaaddii baanu waktigeedii ka saarin, ama dee cudurdaar awgii buu uga saaray kanaa'im wannaas, ama waktigeedii buu bilaabay sida kan oo kale, waktigeedii buu bilaabay laakiin waktigeedii baa baxay isagoo weli ragcadna aan tukan. Marka waa qalla salaadiisaasi, leannu khaarij alwakti bay dhacday, laakiin biduuni ismi, mid dembaabay noqon maayo.
Qultu waxaan idhi bu ihi alqadiimu qadiimka ayaa adharu, ayaa adharsan, wallahu aclam. Laakiin saynu sheegnay, Nawawi laftiisa wuxuu sheegay in qadiimun aanu ahayna jadiidna uu yahay. Walcishaau buu uhi wayadkhulu waa soo gelaya alcishaau cishaa'igi bimaqiibi shafaqi buu ku soo gelayaa, caadka dhicistiisa, caadkii markuu dhaco maqrib uu dhammaanayay. Alaxmari baana loo jeeda, haddii caadad kale ayaa jireen. Taa way isku waafaqeen idaa qaaba shafaq inuu soo galay waktigii cishaa'igu, laakiin shafaqa xaqiiqadiisa ayay isku khilaafeen. Shaaficiyadu waxay leeyihin iyo jumhuurtu ashafaq waa alxumra, waa casaanka ufuqa ay qoraxdu kaga tagto jihada. Qaar kalena waxay leeyihiin maya, shafaqu waa bayaadka, oo alashfaaqu waa halaatha, axmaru wa asfaru wa abyadu. Marka shafaqan marka uu dhaco salaaddii cishaa ay soo gelaysaa waa ashafaqu alabyad. Xanafiyada iyagoo halkaa masalada mariyey. Shaaficiyada laftoodu khilaafka xanafiyada way ictibaariyaano, dee safiinaaba waa ka ku yidhaahda wayundabu taakhiiru lcishaa ilaa goorma? Ilaa an yasquta alasfar walabyad, ilaa labadaasiba meesha ay ka baxayaan. Waa khuruuja min khilaaf alxanafiya, si salaada cishaa wakti la isku waafaqsan yahay u dhacdo. Ila haddii kale xanafigiiba halan kuusoo fadhiyo wuxuu ku leeyahy ashafaqu laxmar markuu dhacay ee abyadkii uu joogo weli waktigii cishaa'igu muu soo gelay. Waktiga cishaa'igu wuxuu soo galaa ashafaqu labyad markuu dhaco, saasuu la soo taagay. Laakiin sida saxda ahi dee khilaafkunbaa cibaadada laga ilaalinayaaye waa sidan shafaqa in alxumra looga jeedo. Cabdillaahi ibnu Cumar ayaa sidaasi yidhi oo ashafaqu alxumra faida gaaba ashafaqu wajabat isalaatu buui, isagoo marfuucan uu soo aroro, laakiin rafcuhu khata, wsawaabu anahu min kalaami Cabdillahi bni Cumar, sida saxda waa hadalkii Cabdillahi bni Cumar. Arrin kale, daliil kalena wuu sheegaa Nawawi, bal taa xadiidka daciifka halkaaba iska dhig buu yidhaahdaayo, dee sidaasaa sida macruufkaa cinda alcarab haddii la eego gabayadoodi iyo hadalkooda kaleba, ashafaq markay sheegaan waxa ay caddeeyeen inay ula jeedaan maxay? Alxumra, casaanka inay ula jeedaan, saas ayay caddeeyaan. Ayib, oo dee Ibnu Cumar hadalkiisu daliil badan bay noo noqon maayo, dee Anas baaba ka soo horjeedo xanafiyada qowlkooda waafaqay, sida Ibnulmundir uu wariyey Cabdurazaaq, oo wuxuu yihi Anas ibnu Malik ashafaq waa albayaadu buu yihi. Marka Ibnu Cumarna xagga shaaficiyadu jiraa, Anasna xaggu jiraa, xaggii xanafiyada. Isu tuur soo ma? Marka luqadii carbeed ku eero, waxaad tiraa carabi hadday gabadiyo hadday hadashaba shafaqa xumrada u yaqaanaan, saa odhan Nawawi. Shaafici laftiisaaba dee sidaa yidhi o washaaficiyu xujatun fi lugati alcarab, isaga laftiisa ayaa xujaha fi lugati alcarab, waa imaam fi luga. Wayabqaa buu yidhi, waa baaqi ahaanaya ee waqtulcishaai ila alfajr, ilaa waaga berigiisa laga gaadhayo cishaai waa joogaa. Walikhtiyaaru buu yihi anlaa tuahar, waa inaan la dibdhigin can thuluth leyla, inaan laga dibdhigin. Marka waqtulikhtiyaar thuluthuleylku ku dhamaanaya, thuluthuleylka wixii ka dambeeya ilaa waagu uu ka baryayo waa waktu maxay? Waktu idiraarin weeye, waktu idiraar. Jumhuurtuna saasay ku tegeen. Wa fii qowlin waxaa ku sugan nisfihi, ay alikhtiyaaru anlaa tuahara, waa inaan laga dibdhigin can nisfihi. Taa hore ku cadfanta iska ilaali, taa xarfu jarkaa hore ayuunbaa tanna jaraaya. Wa fii qowli nisfihi ay can nisfihi, habeen kale barhkiisa inaan laga dibdhigin. Oo waqtulikhtiyaarku wuxuu joogaa ilaa nisfi leyl, nisfu leyl wixii ka dambeeya ilaa berigiisa inta udhaxaysa waa waqtu idiraar weeye. Oo markaa salaaddii cishaa inuu waktigu joogo, waktigeedu joogo ilaa waagu uu ka baryayo, waaba qowl jumhuure. Waxay u daliishadeen xadiidka odhanaya inama tafriitu calaa man lam yusalli salaata xataa yaji'a waqtu lukhra. Gaabin waxaa sameeyey qofka salaaddii aan tukan ilaa ta kale waktigeedu uu ka soo galo.
Marka salaad walba macnaha xadiidku muxuu noqonayaa? Salaad walba waktigeedu waa joogaa ilaa ta ku xigta waktigeedu ka soo gelayo. Waayo subax waktigiisu miyuu joogaa ilaa duhuruu ka soo gelayo? Maya, bilijmaac iyada. Salaada subax xadiidka waxaa ka khasisay ijmaac iyo daliil, labadu waa ka khasiseen, marka iyadu kuma jirto. Laakiin cishaayigii dee asalkaas ayuu isagu baaqi ku yihi. Man adraka rakcata min asubxi qabla an tatluca ashamsu faqad adraka asubxa, sooma? Mafhuumkiisu waa maxay? Hadday qoraxdu soo baxdo khalaas subax wuu baxay oo qofkaas subax ma gaadhin. Iyo ijmaaca siduu alxaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala. Waayo inuu waktiga cishaayigu joogo ilaa waagu uu ka baryayo, adilo kaloo loo daliishada waa jirta. Xadiidu Caaisha baa ka mid, ictama الnabiyu data leylati bilcishaa xataa dahaba caamat leyl. Habeen buu nebigu calayh salatu wasalaam salaaddii cishaaye bimacnaa dib u dhigo oo uu u caweeyey ilaa habeenka badankiisa uu tegey, caamat akharu leyl. Weliba waxay sii raacay fakharaja, goormuu soo baxay? Akharu leyl markuu tegey, nisfigiiba inuu tegey ka soo qaad. Fasallaaha wa qaala inahu lawaqtuha lowlaa an ashuqa calaa ummati, rawaahu Muslim. Marka ugu yaraan bacda nisfi leyl buu nabigu calayh salatu wasalaam uu tukaday salaat alcishaa. Taasina waxay tusinaysaa inuu waktigeedu joogo ilaa waagu uu ka baryay. Laakiin nisfu leylku waa waqtulikhtiyaarka. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiidka Cabdillaahi ibni Camr ibn Caas ee Muslim uu wariyey, oo waqtu lcishaa ilaa nisfi leyl saasuu nasgareeyey. Markaa si loo jamciyo axaadiidan iyo xadiidka Cabdillahi ibni Camr ibn Caas, waa in la yidhaahdo xadiidka Cabdillaahi ibni Camr ibn Caas yuxmal calaa waqti alikhtiyaar, waxaa lagu xambaarayaa inuu ku saabsanya waqtulikhtiyaarka, maadaama dee axaadiidan kale ay jirto. Thuluthuleylkana waxay u daliishadeen xadiidu qisatu Jibriil, laakiin ka haddee xadiidka Cabdillahi ibni Camr ibn Caas baaba ka dambeeyey oo ziyaado sheegay, ziyaadadaana in intii hore lagu daro wey. Nisfuleylkii xadiidka hore tilmaamay in la taagnaado maaha, xadiidka ka dambeeyey intuu ku daray oo ilaa nisfuleylkana waa in waxa weeyaan la sheego. Ibnulmundir xadiidka lowlaa an ashuqa calaa ummatii la akhartu alcishaa ilaa shatri leyl, xadiidkana waa daliishaday. Haddaanan ummadayda inaan ku mashaqeeyo aanan ka baqanahayn, salaadda cishaaya dib baan u dhigi lahaa ilaa habeenku kala barhmayo. Marka haddii habeenku markuu kala barhmo, haddii salaaddii cishaayi loo eedaamo ama la galaba, dee nisfuleylki way dhaaftay, saasuu yihi Ibnmundir raximah llah. Anigu waxaan rajixi jiray qowlka odhanaya nisfuleylku hadduu soo galo cishaayi wuu baxay, laakiin imikada lafteeda xaggan umaan wada guurine, laakiin amiilu ilaa hada alqowl. Qowlkan waxa weeyaan shaaficiyada bal jumhuurtae odhanaya ilaa alfajru saadiq uu ka baryayo waktigii cishaa'igu wuu joogaa lihadi axaadiid. Axaadiidta markii aan isu ururiyey ee aan ta'amulay, wallahu aclam, saas ayay ila muuqatay. Waayo wasubxu buu ihi, wayadkhulu waa soo gelayaa asubxu subxi bilfajri saadiqi, ay biuluuci alfajri saadiq, waagii runta ahaa dilaaciisa ama berigiisa ayuu ku soo gelayaa. Wa hada bilijmaac, Ibnulmundir iyo Ibn Cabdilbar iyo Nawawi, Ibnu Qudaama, aimo badan baa ijmac kusoo naqlay. Wa huwa buu ihi fajru saadiqu almuntashiru waa ka uu faafsan yahay daw iftiinkiisu, muctaridan xaalo uu yahay mid gudban bilufuqi, ay fi lufuqi, waa ka iftiinkiisu uu faafsan yahay sidaana u gudban. Fajrulkaadib buu ka ixtiraazayaayo, isagu waa mustatiil oo saasi ayuu u taagan yahay, iftiinkiisuna ma faafsana oo dee jihadaasoo dhan kuma faafsana, mara mara ka dambaysana wuu sii daciifa. Waqtu salaati subxi min طuluuci alfajri maa lam tatluc ishamsu. Wayabqaa waa baaqi yahay waqtulfajri xataa tatluca shamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso. Walikhtiyaaru buu yidhi, sida la ikhtiyaaray anlaa tuakhara, waa inaan la dibdhigin salaadii subax. Can ilisfaari waa inaan laga dibdhigin waktiga waagu uu si fiican u caddaado, waa inaan laga dibdhigin. Waayo xadiidka Abi Muuse iyo Bureyde iyo Muslim uu saxiixiisa ku wariyey ayay dee sidaasi ay ku caddahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax wuxuu tukaday fii khalas, wakadalika waxa weeyaan Wata Caaisha sheegtay salaada subax inuu ka bixi jiray iyadoo qofku aanu garanahayn kaag fadhiya, dumarka laftoodii wejiyadoodii iyadoo weli aan la arkahayn. Weliba saxaabada qaarkood waxay sheegeen nebigu calayhi salaatu wasalaam 60 ilaa 100 aayadood inuu akhriyey salaadii subax. Haddana uu ka baxay iyadoo qofku aanu garanahayn kala fadhiya. Marka macnaheedu hore uga baxay weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isfaarka markaa waagu si fiican u caddaado ilaa ay qoraxdu ka soo baxaysana waa waktu idiraar weeye, inta ka horeysana waa waktu alikhtiyaar. Qultu waxaan idhi buhi yukra waxaa la karaa tasmiyat lmaqribi, maqribkii in lagu magacaabo cishaan, cishaa in lagu magacaabo. Wlcishaai wayukra waxaa la karaa tasmiyat lcishaai, salaada cishaa in lagu magacaabo catamatan in lagu magacaabo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam na yihi laa taglibanakum alacraab calaa ismi salaatikum alaa inaha alcishaa wahum yucatimuuna bilibil, oo geelay u caweeyaan si ay u maalaan. Markaa dee saa awgeed bay ayay catamo ugu magacaabaan. Marka salaadda magaceeda cishaay baa la idhaahe, qoladaas yaanay idinkaga qaalib noqon. Wannawmu wayukra waxaa la karaa annawmu hurdaa la karaa qablaha, salaada cishaaye horteed la seexdo. Nabigaa kari jiray sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen. Waayo waxay arrintaas sababi kartaa in qofka salaaddii cishaay ay ka tagto, ila waa habeen oo wakti hurde. Walxadiidu baa la karahaa sheeko bacdaha, salaada cishaaye dabadeed la sheekeeyo, ilaa fii khayrin, warka iyo hadalkaasi khayr inuu ku saabsan yahay mooyaane. Kaana yakrahu annawma qabla walxadiida bacdaha, xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Khayr in lagu soo jeedi karana dee axaadiis ayaa tusisay. Bukhaari waa kitaabulcilmi u baabaystay in cilmi lagu soo jeedi karo. Wakadalika arrimaha muslimiinta nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku soo jeedi jiray mararka qaarkood. Khayrkii waa qira'at lxadiid iyo mudaakaratu alfiqi iyo qof martiya oo xoogay loo sheekeeyo loo wehelyeela iyo arrimaha noocaasa. Wayusanu waxaa la sunneeyaa tacjiilu salaati, salaadii in la dedejiyo, waa salaadii oo dhan, liawali lwaqti, oo waktiga awalkiisa la tukado. Waayo ficilka nebigaa sidaa ahaa, kaana yusalli duhra xiina tadxadu shamsu, mar allaale markay suusho ayuu nebigu tukan jiray, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen. Casarna muxuu tukan jiray? Washamsu xayatu naqiya, qoraxda oo nool weli oo kulul oo saafi oo wax aan yeelan shucaaca. Wa kaana yusalli lmaqriba idaa wajabat ishamsu, mar allaale markay qoraxdu dhacdo ayuu maqribna tukan jiray. Wa kaana yanfatilu min salaati alghadaat xiina yacrifu arajulu jaliisahu wayaqra'u bisittiina ila almia, sida Bukhaariyo Muslim ba wariyeen. Wuxuu salaada subaxna ka bixi jiray marka ninku uu aqoonsado ee uu garto wejiga ninka dhinaca fadhiya, 60 ilaa 100 aayadoodna waa akhrin jiray. Marka inuu horu galay bay taas daliil u tahay. Wa fii xadiidi Jaabir wasubxa kaana yusaliiha bikhalas, Bukhaariyo Muslim ayaa wariyey. Waay marka hadda waa salaadihii oo dhan. Ta kale dee ibraau dhimma arrintaasi ku jira, qofku garan maayo inuu sii noolaan doono. Wakadalika dee degdeg qofku khayrkii wanaaggii uu degdegay baa ku jira. Ilahina wuxu uhi fastabiqu lkhayraat iyo wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum. Wa fii qowlin buu ihi, qowl waxaa ku sugan taakhiiru lcishaai, cishaai dibu dhigistiibaa afdalu. Markaa dee sida madhabku yahay xataa cishaa'iga waxaa afdala in hore loo tukado. Markaa kan waa qowlun, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadda cishaa'i dib dhigay, oo intuu dib dhigay xataa dahaba caamatu leyl ayuu ihi inahu lawaqtuha lowlaa an ashuqa calaa ummati. Inahu lawaqtuhaa ugama jeedo waa waktigii ay bilaabmaysay, waa waktigeedii afdalka ahaa weeye, sida Muslim uu wariyey. Laakiin taakhiiru lcishaa wuxuu afdal u yahay fii xaqi lmunfarid, qofkii kelidii ahaa, aw aljamaacati araadiina bidalika, iyo jamaacadii arrintaa raallida ku ahaa, walaa yashuqu calayhim dalik, arrinkaasina aanu dhib ku haynin. Xadiidu Abi Barzana waxaa ku sugan oo Bukhaari Muslim wariyeen, wa kaana yastaxibu an yu'akhira min alcishaa. Markaa tan uu yihi wa fii qowlin ayaa raajixa inuu afdalku yahay haddii shuruuddaa la helo in salaada cishaai la dib dhigo, si uu qofkii waxa weeyaan u noqdo qof dee habeenkii in badan oo kamida cibaado ku qaatay. Ila qofku intuu salaad sugaya waa qof salaad ku jira oo kale.
Waay, iyaguse waxay sidan u yidhaahdeen xataa cishaayiga in hore loo tukado ayaa fiican. Waxay leeyihin waxaa dhici karta qofkii inuu ka seexdo salaaddii cishaayi, qofkii inuu ka seexdo ayaa dhici karta. Waayo, qowlka laftiisu wuxuu odhanaya fii qowlin taakhiiru lcishaai afdalu, waqtulikhtiyaarka waa inaan la dhaafin xataa haddii la taakhiiriyo. Waqtulikhtiyaarkiina dee thuluthuleyl buu ku sheegay, wa qiila nisfuhu, nisfu leylkiina waqtulikhtiyaar inuu yahay qiil baabuu ka dhigayba. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa alibraadu baa la sunneeyay waqtiga qaboonada in lala sugo biduhri, salaadii duhur, fii shiddati alxari, yacnaa kulaylka daraantiisu marka ay jirto. Walaa tuakharu can nisfi lwaqti bay cala saxiix, nisfulwaktigana lagama dibdhigaayo. Macnaa waktigii duhurka marka ay nisfi ka harhsan yihiin ama kala badhu ka harhsan yahay, halkaa marka la marayo halaa kala badha dib loogama sii dhigi karo, saas yidhahdeen. Waayahay, nabigaa yidhi ida ishtadda alxaru faabriduu bisalaa faina shiddat alxari min fayxi jahannam. Waayo, arrinta noocaasa mashaqa ku jirta, iyadoo kulul haddii salaaddii duhur la tukado, kulaylkaasi mashaqadiibuu meesha wuxuu meesha ka saaraya baan ujeedaa, mashaqada kulaylka waxay meesha ka saaraysaa khushuucdii ama kamaalkeedii, oo wuxuu qofkii la mid noqonayaa sida qofkii kaadidu ay cudhaysay ama saxaradu ay haysay. Dee qofkaana waynu ognay in la yidhi ha tukanin. Wakadalika qofkii raashin loo soo dhigay naftiisu ay u hunguroonayso, ay u hanqaltaagayso, soo labadaaba lama odhan ha tukanina, kanuna xaajo gudo, kanuna raashinkaaga cun ilaa aad gaajo baxayso. Dee kulaylka darani labadaa haddaanu ka darayn, dee labadaa kama liito. Marka labadaa daraaddood haddii salaaddii dib loo dhigi karo, kulaylka darana saas oo kale waaya. Laakiin taa ay yidhahdaan walaa tuakhiru can nisfi lwaktigaas, Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala wuxuu yidhaahdaa, waana sida sawaabka ah, in waxooga yarun dib loo dhigaa waxba tari mayso, oo dee kulayl daran baa lasii gelayaaba. Haddaad tidhaahdo waxa weeyaan kawda waxlaan ka dib dhigaya, kawdaan tukanaya, maxaad soo kordhisay? Kulayl kulaylkiisa inuu kasii daraaba laga yaabo. Cillada dib loogu dhigayana maxay ahayd? Dee kulaylkan darani inuu demo. Marka wuxuu leeyahy waktiga casarka waa in lagu dhoweeyo, waayo markaasaa dee qaboono ay noqonaysaa, jawigu uu qaboobaya, oo salaada casar in yar horteed waa in la tukado marka kuleylku uu daran yahay. Markaasaa ibraadkii iyo qaboojintii nebigu calayhi salatu wasalaam ina amray ay xaasilaysaa. Wal asaxu buu yihi, asaxu ikhtisaasuhu weeye, wal asaxu sida asax ikhtisaasu weeye waa inuu ku gaar yahay ibraadku bibeledin beled xaarin kulul, oo beledku haddaanu asal ahaan beled kulul ahayn maalinkaa ha iskaba kululaadabe. Bal hadda warkaas si fiican u dhegeyso, beledku asal ahaan beled kulul waa inuu noqdo.
Haddii beledku beled kulayl loo yaqaani aanu ahayn oo maalintaa uu iska kululaado, salaada duhur dib loo dhigi maayo, ibraad ma jiro. Waaya, wa jamaacatin, jamaaco waa inuu ku gaar yahay arrinkani. Wa jamaacati masjidin, masjid jamaacadu waa inuu ku gaar yahay, jamaacadaasi oo yaqsiduunahu masaajidkaa usoo qastiyayo min bucdin meel fog uga soo qastiyaya. Haddaba waxan o dhami waa quyuud, oo markuu leeya ikhtisaasu bibeledin xaar, beledku haddaanu beled kulayl loo og yahay ahayn, marka ayaanu kululaanbe, ha marka haba kululaadabe, salaadii duhur ibraadin maayo oo qabow la sugi maayo, awal waqtiga waa inu tukado. Beledku hadduu beled xaara ahaa oo kulayl loo ogaa, laakiin maalinkaa aanu kululaynna, dee dib loo dhigi maayo duhurkii. Waayo beledku beled xaara ha noqdo, kulul sidiisaba, maalinkuna maalin kulul ha noqdo, dib loo dhigi maayo haddii cidda tukanaysa aanay ahayn jamaaco masaajid weliba ku tukanaysa, oo qofkii munfaridka ahaa ee dee gurigiisa iskaga tukanayay ama jamaacadii meel aan masaajid ahayn ku tukanayay, ibraad ma samaynayaan, awal waktigaa tukadaan. Jamaacadan masaajidka laftoodu hadday haystaan meel hadhoo hoose ay soo hoos maraan, jawigu ha iskaba kululaadabe, ibraad samayn maayaan, meel fog baa kasoo lugeeyaan. Jamaacadani haddii meel dhow ay ka imanayaan Intan yare ay soo socdaan waa isaga sabri karaan kuleylka, ama dee mara iyo gacmaha madaxa ka sarraysa wuxuunba isaga dhigi karaan. Meel fog hadday ka imanayaan bay ibraad samaynayaan. Bal waxaa meeshaas shuruuda bale ee midna nebigu calayh salatu salaam aanu sheegay, ida ishtadda alxaru fa abriduu bisalaa, kulaylka darnaantiisu ayuunbuu nebigu sheegay. In la yidhaahdo beledku asal ahaan waa inuu beled kulayl loo yaqaanay, maxay naga nagaga xidhan? Nebigu kulaylka maalinkaa jira, ama beledku ha noqdo beled kulayl loo yaqaanay ama mid qaboobaayo maalintaasun dab la suday, kulaylku inuu jiro ayuunbaa shardi ah. Fa ina shiddat alxari bifayxi jahannam, shiddat alxari waa inay jirto, sawaء kana albaladu xaaran fi lasli aw baaridan. Shiddat lxari buu sheegay nebigu alayh isalatu wasalaam, waa lafdigii. Xagga cilada haddii laga eegana, maxaa salaada duhur kulaylka awgeed dib loogu dhigaya? Leanna kulaylkani qofka xaalad diiqadeed buu gelinaya, oo khushuucdiiba meesha inay ka baxdo amaba se inay yaraato sababaysa. Dee maalinku mar hadduu kulul yahay ama beledku beled xaara ha noqde, beled baarida ha noqdee, cilladaas waa xaasila sooma? Cilladaas waa xaasila. Tanuu leeyahay jamaacati masjidin, jamaacada iyo munfaridka, kuwa masaajid ku tukanaya iyo kuwa gurye ku tukanaya, dhammaantood waa isku mid. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam muu kala qaadin. Waa ta labaade, mid walba ciladii waa laga helaya, oo ah waxa weeyaan zawaalu lkhushuuc aw zawaalu kamaalihi. Hadduu masaajid ku tukanayo, hadduu guri ku tukanayo, waa isku mid. Hadduu meel fog ka imanaya, hadduu meel dhow ka imanayana, waa isku mid. Almuhim shiddat lxari waa inay jirto, waayo shiddatulxarigu ama kuleelka daraantiisu sideeday dee isaga wadataa qofku inuu galo xaalad waxa weeyaan diiqadeed oo qofka ufiirsashadiisu ay yaraato oo cidhiidhi qofku inuu galo. Qofka waddamada kulul tegey, bal khaliijka orada tag, iyadoo masaajidku uu baraf yahay oo eesiye ku furan yihiin, masaajidku 100 mitir hadduu kuu jiro ama 50 mitir, xaaladaha kuleylka naftaa ku qabanaysa. Qubayla salaati almaqrib baan arkay salaaddii maqrib in yar ka hor oo xaraaraddu 50 digrii ay taagantay, oo iyadoo qoraxdii ay siiba dhacayso kulaylkeediiba aanu jirinba, kulaylkii dhulka galay intuu soo baxo sidaa dhulka aanad u eegi karayna xagga sare in madaxa u taagta ay noqonayso. Marka arrinkani itlaaqiisaas ayaa loo daynayaa. Dee alasaxu markuu yidhi, dee muqaabil baa jiro. Muqaabilku waa maxay? Laa yakhtasu bidalika liitlaaqi alkhabar. Arrimaha la sheegay xukumkani kuma gaar aha, waayo khabarku ama xadiidku quyuuddaa ma sheegina, wuu itlaaqay. Oo faina shidat alxari ida ishtadda alxaru faabriduu bisalaa, ciladiina muxuu ka dhigay? Faina shidat alxari min fayxi jahannam, ay hayjaaniha wa intishaari lahiibiha. Waayo waxaa laga soo reebayaa duhur markuu yihi wayusanu libraadu biduhri, duhurkaasi waa qeyd, wuxuu kaga ixtiraazayaa salaad duhur wixii aan ahayn, oo dee haddii casar ba ay dhacdo wakti kulul inuu ku beego. Salaada jumce iyada waa nasgareeyaan, si cad bay u sheegaan in dee qeydka aduhr ama shardi ee lagu saarayo salaada jumce kulaylku siduu doonaya ha u daraadee, iyada fii awal waqti baa la tukanaya. Daliilla iyada waa loo haya oo lagaga saaro salaada nebigu uu sheegay, u yihi ida ishtadda alxaru faabriduu bisalaa. Oo daliilkaasi waa maxay? Waa xadiidu Salama ibn Alakwac, Bukhaari Muslim ay warin: kuna nusali ljumuca maca rasuuli illah uma nansarifu walaysa lilxiitaani dilun yustadallu bihi. Salaada jumcaha nebiga la tukan jirnay, kadib waanu ka bixi jirnay iyada oo gidaaradu aanay lahayn hadh la hadhsado. Hadh waa leeyihin oo dee zawaalku u dhacayba, laakiin hadh la hadhsado iyagoon lahayn. Fii lafdin: kuna nujamicu maca rasuuli illah uma narjicu natatabacu lfaya. Waanu noqon jirnay annaga oo hadhka yare markaa soo rogmaday raacraacay. Maxay u raacraacayaan? Kuleyl. Haddana nebigu alayh salatu salaam salaaddii dib umu dhigin. Wa qaala Sahlu: ma kuna naqiil walaa natagadaa ila bacda aljumuca. Ta kale, soo sunnuhu maaha atabkiiru ilaa salaati aljumca, salaada jumca in goorna la tago. 8dii buu tegey, markaasaa la shiddatulxarri baa jirta oo saddexdaa la tukanaya jumcihii. Intaa hadduu masaajid fadhiyo soo mashaqo weyn maaha, mashaqadii kuleylkaba kaga daran qofka isagoo hiftaamayaa jimciiba la gelaya, khushuuciyo waxaliba ay ka tegeen oo cadhaysan.
Wala bal sida naloo galay eeg, soo ma? Markaa taasina waa cillo kale. Waman waqaca buu yihi ka uu dhaco bacdu salaatihi, salaadiisa barhkeed, fi lwaqti uu dhaco waqtiga dhexdiisii, falasaxu annahu in waqaca, haddii ay dhacdo rakcatun ragcadi aw akthar, yacnaa fi lwaqti ay dhacdo, in waqaca fi lwaqti rakcatun faljamiicu salaada oo dhami adaa-un weeye, waa salaad waktigeedii la tukaday. Wa ilaa haddii kale ay lam taqac rakcatun fa akthar fi lwaqti, ragcadiiyo ka badan haddaanay waktigii dhicin, faqadaaun weeyaan salaadaasi. Marka haddii ragcadii ay fi lwaqti dhacdo, dee xadiidka ayay ku caddahay, man adraka rakcata min asalaati faqad adraka salaa buri nabigu alayh isalatu wasalaam. Bukhaariyo Muslim ayaa wariyey. Faqad adraka salaata ay mu'addaatan weeye, iyadoo waktigeedii dhacday ayuu salaadii waxa weeyaan tukaday. Oo ragcadda maxaa markaa loo sheegay? Waxaa loo sheegay lianna rakca mushtamila calaa mucdami afcaali salaa wagaalibu maa bacdaha katakraar. Ragcaddu maxay koobsanaysaa? Salaada wixii ku jiray badankeedii, qiyaamkii, qiraa'adii, rukuucdii, sujuuddii, aljalsa, wixiiba way ku jiraan, soo ma? Inta ka dambaysa ragcadaha kale la samaynayaa badankeedu waa maxay? De waa intaasoo lagu soo celceliyo. Waxa soo kordhaaba waa maxay? De waa atixiyaad iyo waxyaaba kooban baa soo kordhaya. Walihaada baa ragcad hadduu fi lwaqti tukado uu ka dhignaaday mid salaadii oo dhan tukaday waktigii oo jooga. Haddii aanu salaada waktigeedii ragcad ka gaadhin, ragcad ka yar uu ka gaadho, qallay noqonaysaa. Daliilku waa mafhuumka xadiidka. Oo markii la yidhi kii ragcad gaadhay salaadda waktigeedii buu tukaday, mafhuumku waa maxay? Haddaanu ragcad ka gaadhin salaadii waktigeedii oo baxay uu tukaday, taana maxaa la idhahdaa? Qadaa baa taana la idhahdaa. Waayo, waman jahila alwaqta buu uhi, ka waktigii garan waaya, ijtahada, waa ijtihaadi doonaa. Sabab awgeed buu garan waaya, daruuro kale, meel madow inuu ku xidhan yahay awgeed ayuu waktigii u garan waayay. Ijtahada, waa dadaali doonaa, biwirdin, wirdi buu ku dadaali, macanaa isagoo wirdi calaamad ka dhiganaya, iyo wa naxwihi, macnaa wirdi wax lamida. Wirdigu tusaale ahaan de waa qur'aan u akrin jiray. Wuxuu odhanayaa tusaale ahaan, salaada casar ayaan bilaabi jiray qur'aan, markaa casar iyo maqrib dhexdooda waxaan akrin jiray shan jis. Marka waktigii buu garan waayey, shantii jis mar haddii yana uu akriyey, wuxuu ka dhigan karaa daliil tusinaya in waktigii maqribka uu soo galay. Saasoo kale dersi waxaynu garan weynay waktigii cishaagaynu garanba weynay. Saacadii waxaan meesha ma jiraan, saacadda waxbaa kula go'ayn, mar walba saacad lama haysto, meel madow baa lagugu xidho, god baa lagugu riday, laa saaca walaa shay. Matala waxa wa dersiga jeelka baad doonaa dersi ku akristaan. Waa dersigaasi waxa weeyaan intaasaynu akrin jirnay qadarkaas, intaa markaynu akrinu cishaay soo geli jiray, khalaas intii waa inaga akrinay, cishaa uu soo galay. Wanaxwi wuxuu uga jeedaa sida shaqo oo kale. Wuxuu leeyahay maqrib iyo cishaay dhexdooda 10 khamiis baan toli jiray, ooba khayaadba waa dawaarle, 10kii waan tolay, khalaas. Taasi waxay daliil u tahay waktigii cishaayigu inuu soo galay bay daliil u tahay. Kadalika amaaradii waxaa ka mid a siyaaxu diig almujarab, diig la jarribay oo la ogaaday inuu waktiga salaada un dhawaaqo. Haddii uu dhawaaqo iyadana waa calaamad, yacanaa ma aha daliil, laakin waa calaamad ijtihaadkiisa uu ku salayn karo, daliil uga dhigi karo. Waayo dee cibaadaadka kaleba dee waa loo ijtihaada, waktigiina waa loo ijtihaadi. Fain tayaqana buu uhi, haddii uu yaqiinsado salaatahu, ay ana salaatahu salaadiisii waqacat inay dhacday qabla alwaqti, waktigii oo aan soo gelin, qada uu qallayn salaada fi ladhari, sida adharka. Markii dambe ayuu yaqiinsaday ijtihaadkiisu inuu khaldanaayo, salaaddii uu tukadaba inay dhacday qabla alwaqti dhammaanteed ama barhkeedba u dhacay. Takbiirat lixraam hadday qabla alwaqti dhacdo, inta kaloo dhamina fi lwaqti ay dhacaan, dee salaadaasi ma ansaxayso. Marka wuu qallayn doonaa, ila waa salaad dhacday maxay? Qabla waqtiha, waqtigeedoon soo gelin, shardigii waqtiga ayaa ka maqan. Wa ilaa haddii kale, in lam yatayaqan, haddaanu yaqiinsan wuquucaha qabla alwaqti, in salaadiisaasi uu ijtihaadka ku tukaday ay dhacday waqtigii oon soo gelin, falaa qadaa caleyhi, qalla dushiisa ma aha. Oo tani maxay suwar bay yeelanaysaa? Oo tusaale ahaan lam yatabayan lahu alxaal, waktigii buu garan waayey Wuu ijtihaaday, wuu tukaday. Salaadaasi inay qabla alwaqti dhacday iyo inay fi lwaqti dhacday midna ugumay caddaan. Dee qalla dushiisa maaha, waayo may caddaan in salaadaasi shardigeedii oo waktigu uu maqan yahay. Waayahay, waxaa suurada labaadna waxay noqonaysaa salaadii waktigeedii buu garan, wuu ijtihaaday, wuu tukaday, waxa u caddaatay inay dhacday fi lwaqti, dee markaana qalla dushiisa maaha. Waktigiibuu garan waayey, wuu ijtihaaday, wuu tukaday, markii dambe waxa u caddaatay salaadaasi inay dhacday maxay? Bacda alwaqti, waktigii oo baxay. Dee qallay noqonoo dee qalleebay, ma qallo labaad baa laga sugay. Markii horaa buu tukaday waktigeedii oo baxay. Wa yubaadiru waa u degdegayaa buuhi bilfaaitati bilfaaitati nuska qaarkoodna waa ku qorantay. Salaaddii waktigeedu uu baxay qallaynteedii waa u degdegaya si uu dimadiisa hore uu ugu beri yeelo iyadoo weli lagu leeya aanu u dhiman. Laakiin haddii salaadu cudurdaar la-aan ay ku dhaaftay falmubaadaratu waajiba, inuu u degdega waa waajib. Haddii cudurdaar awgii ay ku dhaaftayna falmubaadaratu mustaxabbatun, waa sunna. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa buu uhi tartiibuhu baa la sunneeyaa, salaadihii ka tegay inuu tartiibiyaabaa la sunneeyaa. Oo tusaale ahaan shan salaadood baa ka tegey, siday u kala horreyn jireen inuu u qalleeyaa la sunneeya, laakiin waajib kuma aha. Haddii shan salaadood lagu leeya hadduu doono casar buu tukanayaa, haddana cishaayi buu tukanaya, haddana maqrib, haddana duhr, suu doonaya u tukada. Waayo salaadahani dee waktigan maba lahaba, oo salaadan duhur iyo maqrib iyo cishaayo kuwan la isweydweydaariyey midna may dhicin fii waktiha, mid waktigeedii dhacday ma jirto. Waay oo mid waliba waa cibaado mustaqila oo salaado tartiibsan oo isku daba xidhan maaha. Oo tartiibtuna marka horeba waxay u waajibtay lidaruurati alwaqt, oo haddaan salaadaha la tartiibin dee waxay noqonaysaa inaan salaadii waktigeedii aan la tukan, haddaan subax la tukan, oon duhur haddana la tukan, oon casar la tukan, oo maqrib oo cishaay. Oo tusaale ahaan marka subax la tukado salaaddii maqrib, dee maqribkaas fi kayri waqtigii buu dhacay. Marka horeba tartiibinta salaadaha la tartiibinayo waa daruuro ka dhalatay ilaalinta waktiyadii salaada. Haddana dee wakti la ilaalinaya maba jiraba, salaadahani waa maxay? Waa qal laba dee. Waayo wuxuu yihi wa taqdiimu inuu horraysiiyo salaadii qallaa ahayd, faa'idka ahayd, faa'idkii taqdiimu wa alfaa'ita cala alxaadirati, salaada joogta uu ka horraysiiyo ayaa la sunneeyaa, allatii taa joogta oo laa yakhaafu aanu ka baqayn fawtahaa inay ka tagto. Hadda culimada qaarkood baa ayaa tartiibtii waajibinaya, moogta salaadna way kaa tagtay, midna way joogtaa. Haddii tii kaa tagtay aada horraysiiso, tan joogta waktigeedu bixi maayo. Marka culimada qaarkood waxay leeyihin waa in la tartiibiyo oo tii qofka ka tagtay hore loogu lahaa ay horrayso, soo ma? Marka sida si kuwaa khilaafkooda looga baxo, salaada lagu lahaa waa inuu horraysiiyo oo ta waktigeedu jooga uu dambaysiiyo, lakiin shardiga waa in leedahay alatii laa yakhaafu fawaataha, iyo iyadoo dee adaagii la muxaakeynayo oo lagu shabahayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam salaaddii casar wuxuu tukaday bacda alguruub, kadibna nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu tukaday salaaddii maqrib fii yowmi alkhandaq. Markaa tii marka horeba horreyn jirtay ayuu horreysiiyey, iyadoo markaa faa'ita ahayd taas. Laakiin tan lafteedu waa haddii salaaddaa ka tagtay cudurdaar awgii ay uga tagto, laakiin hadday bilaa cudrin ay ka tagto wajaba taqdiimu maa faata, salaaddii ka tagtay inuu horraysiiyo ayaa waajiba. Wa tukrahu waa la karaa asalaatu, awqaaddii salaadda la iska naahiyo waa lan ka gelayaa, meel lagu joojin karo weeye. Wallahu aclam waxkam billahi tawfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني. الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.